Boqor Buurmadow ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh kadib dagaalkii shalay toole ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halkaasina ay isku laayeen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Dhulbahante. Boqorka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haatan laga bilaabo in gudaha magaalada Ceerigaabo ay iska xaadiriyaan ciidamada kala duwan ee beeshiisa ee ku sugan deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool, isla markaasina ay amniga magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigaan. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo ee guud ahaan gobolka Sanaaga? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag ee magaalada madaxiisa Ceerigaabo oo maalnimadii shalay tole halkaasi dagaal ku dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Inta badan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Sanaag ugu qaabilsan xukuumadda Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay in guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ay ka nadiifiyeen kooxihii kala duwanaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee inta badan iska horimaadka halkaasi ka sameynayey. Barasaabka gobolkaasi Sanaag ayaa isagu warbaahinta la hadlay, islamarkaasina sheegay in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay soo afjartay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee dableyda hubaysan ee ku jiray gudaha magaalada Ceerigaabo, haatanna magaalada Ceerigaabo ay tahay amni iyo sidoo kale mid la isku hadlayn karo. Sidoo kale waxa uu ka barbixiyey khasaarihii ka dhashay iska horimaadkii ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray deegaankaasi gobolka Sanaag koonfurtiisa ama sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Haddaba muuqaalada kala duwan oo aan halkan kugu hayo halkani ka daawo si aad u fahanto xogta guud ee haatan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga.
Laakiin dagaalkii shalay dabadda ka dhacay laba askari baa nagaga dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waan ka tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waa askar u dhintay wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, waxay u dhinteen midnimada gobolka Sanaag. Waanu ka tacsiyeynaynaa si gaara iyo si guud baanu ka tacsiyeynaynaa. Dhaawacyaduna ilaa afar askari baan hubnaa oo dhaawacyo fududa. Khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka soo weeraray, maxaanku irahdaa, ciidanka qaranka, iyaga faahfaahintooda si buuxda waa itigis ciidan oo ciidankaa u bixin doona. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan bogaadin iyo hambalyo u diraynaa ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, howlgallo soo bilaabmay 12-kii bisha, 13-kii bisha 15aad, aan idhaahda howlgallo soo bilaabmay 13-kii bishii 12aad 2024, kuwaasoo horaantoodii lagu fuliyey degmada Ceerigaabo, aakhirkiina u baxay dhinaca, maxaanku idhaahdaa, deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada. Guud ahaan ciidamada howlgallada ku jiray si guud baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa. Waxaan si khaasa usii bogaadinayaa ciidanka qaranka, khaasatan fadhiisimihiisa qeybta saddexaad, howlgalladii ay amniga ku sugayeen, maleeshiyaadkii soo duulayeyna ay ku mariyeen waajibaadkooda. Waan ugu hambalyeynayaa, waana ugu ducaynayaa. Waxaana idin leeyahay, waxay u hiiliseen wadajirka bulshada, waxay u hiiliseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda, waxay u hiiliseen cid walba oo rabitaan iyo himilo ka lahayd nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxay u hiiliseen mar kale wada noolaanshaha bulshada Ceerigaabo iyo axdi qarameedkii ay ku wada noolaayeen ee nabadgelyada ahaa, idinka oo ka difaacay kooxo gaar ugu abaabulnaa inay qasgeliyaan nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Waxaan mar walba ka digaynaa in la reereeyo lagana dhigo reer gaara ama inay reer gaar yahay cadow ku yihiin nabadgelyada laga dhigo. Kooxahaas waxay kooxo abaabulan oo laga soo abaabulay maleeshiyaad beeleedyada ku dagaalama gobolka Sool. Marnaba odhan mayno reer oo magaca reerka inagu afka ku soo qaadi mayno. Nabadgelyada reerku reero ha degmada Ceerigaabo degaa si fiican oo gacmo isqabasho leh baa waayeelka iyo madax dhaqameedka uga shaqaynayay.
Marnaba may jirin arrin ay ku kala duwan yihiin. Waxay ahayd mar walba arrin waayeelka iyo madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ay nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan mudnaanta ay siinayeen baa gobolka ka jirtay. Dadkaas soo duulay ee maleeshiyaadka ah ee cadowga ku ah wada noolaanshaha bulshada, waan uga mahadnaqaynaa cid walba gacan ka geysatay. Wixii ay doonayeen iyo wixii ay u socdeen iyo sidii ay rabeen inay bulshada isugu dhuftaanna may suuroobin. Mahaddaana waxaa leh oo aan mahadda koowaad iyo talabaadba siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ciidankii qaranka ee arrintaa waajibaadkooda qaran ka gutay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyayaashooda, waxaan u mahadnaqaynaa taliya guutayaashooda, waxaan u mahadnaqaynaa taliska guud ee ciidanka qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo hambalyo gaara siinayaa ciidanka booliiska oo labadii cashee lasoo dhaafay howlgalla ku waday iyaguna degmada Ceerigaabo. Howlgallada ay ku wadeen maxaabiis ku qaqabtay, maxaanku idhaahdaa, dad badan oo, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada magaalada cadow ku ahaa oo maalmihii u dambeysay aanu isha ku haynayna si xirfadaysan oo aan hagrasho lahayn iyagana uga howlgalay, waan u hambalyeynaynaa. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran iyo booliiskana waa u hambalyeynaynaa. Taliyahoodan si gaara oo kaliya laaba ugu hambalyeynaynaa oo si hagar la-aan isaguna noola shaqeynaya. Waxaan doonayaa mar labaad ciidamada si guud inaan ugu hambaliyeeyo ilaalinta xurmada maxbuusku leeyahay. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan usii hambaliyeeyo khaasatan ciidamadii ka dagaalamayay jiidda magaalada ka baxsan, sida ay u ilaaliyeen itigiska maxbuusku leeyahay ee aan loo daba dhigin kamarado iyo wixii baryahan dambe ina batay. Waa haykalka ciidanka qaranku leeyahay bay tahay. Waxay ilaaliseen haykalnimadii, waxay ilaaliseen sharaftii iyo karaamadii ciidanka qaranku lahaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale kaliya laabo hambalyeynaynaa dadkii deegaanka ee ku baraarugsanaa inay ka qayb qaataan halganka lagula dirirayo kuwa nolosha iyo, maxaanku idhaahdaa, bulshada noloshooda ku ah cadowga. Aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Intaa dabadeed, saaka subaxnimadkii hore waxaa bilaabmay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Howlgallada waxaan doonayaa inaan si adag u cambaarayno oo uga digo arrimaha u eeg bililiqada ee ka dhacay, maxaanku idhaahdaa, xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland iyo guud.